Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axadaha, bisha February waa 25, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: sarkaalkii labaad oo ka tirsan hay-adda duulista iyo hawada ee Soomaaliya ayaa la waayay meel uu jaan iyo cirib dhigay. Sarkaalkan ayaa sidoo kale waxa uu kasoo jeedaa Somaliland. Waxaa lagu magacaabaa Mubaarak Nuur Cali oo ka tirsanaa shaqaalaha hay-adda duulista iyo hawada. Haddaba guud ahaan, iyadoo maanta la aasay sarkaalkii sare ee ka tirsanaa hay-adda duulista iyo hawada ee Soomaaliya ee isaguna lagu dilay magaalada Muqdisho oo magaalada Gabiley maanta lagu aasay, ayaa haddana waxaa guud ahaan saacadihii ugu dambeeyey soo baxay war tilmaamaya in la waayey Mubaarak Nuur Cali oo isaguna kasoo jeeda guud ahaan mid ka mid ah gobolada Somaliland ayaana soo qaadan doonaa. Halka ilaa iyo haatan lagu tuhmayo inuu guud ahaanba maray Mubaarak Nuur Cali ayaan eegi doonaa, iyo weliba cidda markaasi la filayo markaa inay gacanta ku dhigtay, inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Xogo kala duwan oo ku aadan Mubaarak Nuur Cali ayaan eegi doonaa oo isaguna haatan la tilmaamay in lala yahay, iyo weliba arrimahan kala duwan ee magaalada Muqdisho haatan ka taagan iyo ugaarsiga lagu bilaabay shaqaalaha hay-adda duulista iyo hawada ee Soomaaliya, xilli muran aada u xoogan uu ka taagan yahay hawada Soomaalida oo guud ahaan Somaliland iyo Soomaaliya ay isku haystaan. Soomaaliyana ay tilmaantay inay keensatay qalab cusub, islamarkaana habeennimadii xalay ahaa la tilmaamay inay isku dhici gaadheen diyaarado ay lahaayeen shirkadaha Qatar Airways iyo weliba Ethiopian Airline, oo la tilmaamay inay guud ahaanba isku dhici gaadheen kadib markii xogo khaldan ay ka heleen dhanka magaalada Muqdisho, sidoo kale xog kalena ay siisay magaalada Hargeysa. Haddaba guud ahaan loolankan adag iyo dagaalkan ka taagan dhanka hawada ee Soomaalida iyo guud ahaan Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya ayaa waxa uu sababay in shaqaalihii hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya ay markaasi khatar weyn xilligana galaan. Haddaba dadkan yaa leynaya, yaase ka dambeeya guud ahaan in shaqaalahani markaa la ugaadhsado ayaan eegi doonaa. Xilli Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta uu khudbad ka jeediyey qabriga Allaha u naxariista ee marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo maanta lagu aasay magaalada Gabiley, waxaana uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi codsaday in loo soo diro meydka kale ee marxuum Axmed Aadan oo isaguna lagu dilay magaalada Muqdisho oo ka tirsanaa baarlamaankii hore ee Soomaaliya, islamarkaana meydkiisa laga helay mid ka mid ah qol uu ka deganaa hotel ku yaala magaaladaasi Muqdisho. Waxa uu Madaxweyne Biixi guud ahaan tilmaamay inay iyagu iska bixinayaan kharashka, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya ka codsanayaan in ay kaasina usoo dhoofiyaan oo ay guud ahaan u keenaan meydkiisa magaalada Hargeysana lagu aaso. Waxaana saacadahan soo baxayba midkii saddexaad ama guud ahaan qofkii saddexaad oo kasoo jeeda Somaliland in isaguna haatan la la-yahay. Xilli magaalada Muqdisho uu ka bilowday guud ahaan dagaal u dhexeeya dadka reer Awdal kadib markii xaflado kala duwan lagu qabtay magaaladaasi Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda olole xoogan oo la doonayo in lagu dhiso maamul lagu magacaabo Awdal State, balse dadkii reer Awdal ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa ku kala qaybsamay sidai xogu weyn ugu soo gaarayaan, iyagoo qaar ka mid ah guud ahaan ay sheegeen in xilligan aysan diyaar u ahayn in Awdal State iyo waxyaabahaasi guud ahaan abaabulkooda laga bilaabo deegaanadaasi kala duwan oo colaad iyo dhibaatooyin kale markaasi halkaa laga abaabulo. Waxaa dadka qaar la tilmaamay inay guud ahaan xilligan doonayaan in dagaal lagula dagaalamayo Somaliland laga kiciyo goboladaasi, islamarkaana jabhado laga asaaso oo halkaasi markaas laga galo guud ahaanba dhibaatooyinka ka taagan gobolkaasi Awdal iyo gobolka kale ee Salal ee haatan heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray kasoo dhex muuqday. Ilaa iyo haatanna dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dagaalka adag kula gashay Somaliland iyo weliba dalka Itoobiyaba, labadooduba ay dagaal adag kula gashay oo ay ku dooneyso inay ka hortagto guud ahaan heshiiskaas safgaradka ay wada gaadheen. Waxaan eegi doonaa howlaha kala duwan ee ka socda magaalada Muqdisho iyo weliba arrimaha magaaladaasi Muqdisho xilligan laga abaabulayo. Warar hoose ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay abaabulayso colaad iyo weliba dagaal laga bilaabo gobolkaasi Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal, iyo weliba jabhado halkaasi laga kiciyo, iyo dadka qaar oo arrintaasi kasoo horjeestay oo magaalada Muqdisho iyaguna tilmaamay inay kasoo horjeedaan. Waa qaar ka mid dadka reer Awdal ee magaalada Muqdisho ku sugan. Iyo jabhad cusub oo sidoo kale iyaguna haatan laga asaasay wadanka Jabuuti ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba khatar weyn oo madaxweynaha Jabuuti uu xilligan isaguna ku jiro. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxay tilmaamayaan in la waayey sarkaalkii labaad ee ka tirsan hay-adda duulista iyo hawada ee Soomaaliya. Sarkaalkan oo lagu magacaabi jiray Mubaarak Nuur Cali ayaa waxa uu ahaa howlwadeen ka tirsan shaqaalaha hay-adda hawada ama duulista iyo hawada ee Soomaaliya. Mubaarak wuxuu guud ahaan dhalash ahaan kasoo jeedaa gobolka Awdal ee Somaliland, waxaana la waayey saacadihii ugu dambeeyey guud ahaan, isagoo la tilmaamay in uu howlihiisa caadiga ah uu guud ahaan ka watay magaaladaasi Muqdisho. Magaalada Muqdisho dad fara badan oo Somaliland kasoo jeeda deegaanadeeda kala duwan ayaa ku sugan.
Balse haatan waxaa bilowday dagaal iyo weliba ugaadhsi aada u xoogan, gaar ahaana lagu hayo hay-adda duulista iyo hawada ee Soomaaliya. Arrintan ayaa guud ahaan ah mid aanan meel dheer laga doonayn ama guud ahaan isweydiin badan aanan gelaynin, maadaama xilligan Somaliland iyo Soomaaliya ay isku hayaan dhanka hawada. Balse dadku su-aasha ay isweydiinayaan ayaa ah: dadkan yaa dilaya, yaa leynaya, guud ahaana halkay markaasi ka imaanayaan arrimahan kala duwan ee markaasi lagu leynayo ama amaradan kala duwan ee lagu dilayo shaqaalaha duulista iyo hawada ee Soomaaliya? Su-aalahaasi ayaa dul hoganaya guud ahaan magaalada Muqdisho xilligan dhibaatooyinka halkaasi ka taagan. Dad waxay ku eedeynayaan in Somaliland tallaabooyinkan ay qaadayso, halka dadka qaarna ay ku eedeynayaan in dowladda Soomaaliya uu kala shaki soo kala dhex galay oo markaasi ay Somaliland la wareegtay hawadii iyo weliba frequensiyadii kala duwanaa iyo waxyaabihii kala duwanaa ee maamulka hawada ee magaalada Muqdisho yaalay, in dhammaan softwarada ay la wareegeenba magaalada Hargeysa, islamarkaana dad shaqaalaha hay-adda duulista iyo hawada ka tirsan ay u gacangeliyeen Somaliland oo ay u direen koodharkii iyo weliba lambar sireedyadii kala duwanaa ee hay-adda duulista hawada ay ku shaqeynaysay. Waxaana la tilmaamay in arrimahaasi kala duwan ay keentay in markaasi la ugaarsado cid walba oo lagu tuhmo inay markaasi bixisay ama ay qayb ka ahayd arrintaasi oo Somaliland lagu gacangeliyey koodharka iyo lambar sireedyadii kala duwanaa ee hay-adda duulista iyo hawada ee Soomaaliya. Arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay inay guud ahaanba xilligan salka ku hayso dilka iyo weliba dhibaatadan loo geysanayo shaqaalaha hay-adda duulista iyo hawada ee Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayey qabriga Allaha u naxariistay ee marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba aynan garanaynin sababta loo dilay Cabdinaasir Muuse Dahable, maadaama uu ahaa qof markaasi isagu duulista iyo hawada Soomaaliya markaasi ka shaqeynayay, islamarkaana gacanta ku hayay arrimo rayid ah ama shacab ah oo aan markaasi isagu waxba kale oo markaasi siro ah ama arrimo kale oo loo dilo uusan markaasi gacanta ku haynin. Waxa uu tilmaamay inuusan askari ahayn oo uuna diyaarado ciidan kala hagaynin, islamarkaana sidoo kale uusan siyaasadda ku jirin, dhibaato kale oo markaasi isagu u gaar ah oo uu loolan kula jiray cid kalena aysan jirin. Sababta loo dilay ayuu tilmaamay inay tahay mid guud ahaanba markaasi ayagu ku wareereen, balse loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay soo cadeyso oo ay banaanka soo dhigto, sida uu sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo markaasi ka hadlayay qabriga. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Biixi soo qaaday dilka loo geystay marxuum Axmed Aadan oo isaguna hore uga tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya oo laga helay qol uu ka deganaa hotel ku yaala magaalada Muqdisho oo la tilmaamay in halkaasi lagu dilay. Waxaana uu sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in kaasina loo soo dhoofiyo oo loogu keeno magaalada Hargeysa, halkaasina ay ku aastaan. Dowladda Soomaaliyana looga baahan yahay jawaab cad oo ku aadan in guud ahaanba dilka dadkaasi iyo weliba cidda ka dambeysa inay banaanka markaasi ay soo dhigaan. Arrimahaasi kala duwan ayaa magaalada Muqdisho xilligan ka taagan. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu tilmaamay in dhibaatooyin kala duwan loo geystay meydadkii dadkii guud ahaan markaasi ku dhintay magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay meydka haatan la keenay ee Cabdinaasir Dahable in markaasi uu qabay dhibaatooyin guud ahaan markii uu dhintay kadib soo gaadhay, oo ahaa in fridgekii uu ku jiray ama guud ahaanba firinjeerkii uu ku jiray markaasi nalka laga dansaday oo korontadii laga bixiyey, taasi oo keenaysa in markaasi guud ahaanba ay uu meydku isbedelo. Waxaa sidoo kale arrimaha kala duwan ee naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ka mid ah in magaalada Muqdisho uu haatan ka taagan yahay loolan aada u xoogan iyo weliba dagaal ka dhex qarxay dadka reer Awdal ee magaaladaasi Muqdisho ku sugan. Dadka qaar waxay u ololeynayaan Awdal State oo halkaasi waxay ku doorteen madaxweyne, islamarkaana waxay qaadeen tallaabadii taasi ku xigtay oo ahayd in deegaanadii markaasi ay ka bilaabaan olole xoogan oo markaasi dagaal iyo arrimo kale markaasi laga abaabulo magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliyana ay garab ku siiso arrintaasi si jabhado cusub looga sameeyo halkaasi, islamarkaana lagu hor istaago dowladda Itoobiya inay halkaasi markaa ay soo gasho, Somalilandna lagu kiciyo xiisad cusub oo aysan guud ahaan waqti u heleynin inay Itoobiya heshiis la gasho iyo arrimahaasi. Dadka qaar ayaa haddaba kasoo horjeestay arrimahaasi kala duwan iyo qorshayaashaasi dowladda Soomaaliya ay xilligan dejinayso, waxaana ay tilmaameen intaasi ay deegaanka iyo dadka halkaasi deganba dhibaato ku tahay inta ay dowladda Soomaaliya ka hortegayso, cid kalena ay dadkii halkaasi deganaa dhibaato markaasi u geysan karayso oo jabhadahaasi iyo arrimahaasi kala duwan goboladaasi oo ah gobolada ugu nabadda badan in dhibaato ay soo gaari doonto, taasina markaasi aysan iyagu raalli ka ahayn in dhibaato ay soo gaadho deegaanadooda. Waxaana ay tilmaameen in guud ahaanba ayagu arrinkaasi kasoo horjeedaan. Magaalada Muqdisho ayaana xilligan uu ka taagan yahay loolankaasi iyo weliba dagaalkaasi aadka u culus ee ka dhex qarxay dadka reer Awdal ee magaalada Muqdisho ku wada sugan. Ololahaasi xoogan ayaana soconaya, lama oga guud ahaan halka markaasi uu biyo dhigi doono iyo weliba goorta markaasi gobolka Awdal ay soo gaari doonaan guud ahaanba ololaha magaalada Muqdisho xilligan ka soconaya, walow dadka qaar ay tilmaamayaan inay jiraan dad markaasi iyagu aan dhaqdhaqaaq samayn karin, balse goboladaasi haatan la magacaabay ee Awdal iyo sidoo kale Salalba ku sugan oo iyagu markaasi doonaya inay la jaan qaadaan howlahaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.